Xaruntani bulshe ee maanta laga dhagax dhigay xaafadda Waaberi ee magaalada Cadaado ayaa laga rabaa xafiisyada ay ku shaqayn lahaayeen maamulka xaafadda Waaberi ee magaalada Cadaado, iyadoo dhismaheeda ay iska kaashanayaan maamulka degmada Cadaado iyo hay-adda ICRC. Maxamed Cabdi Xuseen, maamulaha mashruucan, ayaa waxa uu sheegay in dhismahani uu ka mid yahay codsiyadii laga qaaday xaafadaha magaalada Cadaado.
Waxaan halkan maanta iskugu nimid inaan dhagaxdhig ka sameyno xarunta bulshada ee xaafadda Waaberi ee degmada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug, taasoo maaragtay loogu talagalay inay bulshadu ay maaragtay howlahooda oo maaragtay maalmaha inay ku qabsadaan xagga shirarka iyo hadday ka qaybgalayaan tababaro ama maaragtay ay rabaan inay danahooda khaaska ay ugu wada hadlaan. Mashruucan, xaruntan bulshada waxay ka mid tahay mashruucii muddada dheer socday ee ay fulinaysay hay'adda IRC. Waxyaalaha ugu muhiimsan aan xaruntan ugu dan leenahay waxay tahay inay dadku u noqoto maaragtay waxqabad. Sidoo kale waxay ku jirtay baahiyaha dadku ay soo dalbadeen.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, guddoomiyaha degmada Cadaado, ayaa ugu baaqay hay-adda ICRC in ay dhammaystiraan baahiyaha guud ee xaafadaha magaalada Cadaado.
Mashruucan lagu dhisayo xaafadda meeshii ay ku shaqay lahaayeen oo ay shirarka ku qabsan lahaayeen oo howlmaalmeedka ay ku qabsan lahaayeen, aad iyo aadan hay-adda IRC uga mahad celinaynaa. Horena deegaanka wax badan uga qabatay mashaariicdii, laakiin loogu talagalay ka mid ahayd mashruucaani oo xaafaduhu ay sheegteen. Xaafaddu waxbay sheegatay. Waa Beri mashruuc markii hore meeshan suuq way sheegatay, laakiin suuqii dhulkan wuu ku habboonaa waayey xaafadda ay heshay. Waxaa saas waxaa loo soo bedelay in loo dhiso meeshan oo xaafadda u noqonaysa meeshii oo xafiisyadii u noqonaysa. Waxaan leenahay hay'adda aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ARC, wixii aan ku ballanay qaybna waa fuliseen, qaybna waa inku dhiman tahay. Weliba sidan waa la inkaga han weynaa. Waxaan leenahay dee soo dhaqsada, soo degdega. Ma rabno mashruuc inuu dhammaado iyadoon afarta xaafadood ka wada faa'iidaysan oo xaafadii qayb qadsan tahay. Inuu mashruucan gabangaban noqdo ma rabno. Hadda awal Bakiina hore loogu soo dhisay, haddana waa Beri.
Dhismahan guriga bulshada ee maanta laga dhagax dhigay xaafadda Waaberi ee magaalada Cadaado ayaa ah xaafaddii labaad ee laga hirgeliyey dhismayaasha noocaani ah, iyadoo horay looga dhisay xaafadda Bakiin ee magaalada Cadaado. Jaylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.